Maanta waa maalin Jimcaha, waa jimcihii labaad ee aan isugu nimaadno hoolka shirka oo lagu tukado jimcihii salaatul casriga casarka. Duca badanna ka dhacday beesha Garxajis, maasha Allah, tabaarak Allah. Quluubtii iyo midnimadii Garxajis, maasha Allah, duca badan ka dhacday. Dadkana wanaagaan u soo sidno, haa, iyo nabadgelyo. Annaguna dantayada iyo wanaaggayaga aanu kaga tashanayno, xumaanna cidna aanaan ugu haynin. Haa, Ilaahay idamkiisa. Haa, caalamka ha ogaado. Haa.
Kiina xumeeyo waan xidhanayna. Kiina xumeeyey.
Maasha Allah, adigu qabadkiisu anigana. Asalaamu calaykum.
Soo jeedistay.
Gacmaha keena, gacmaha. Hay, waa kamar dambe. Alxamdulilah, Ilaahay. Dad baa odhanaya 10 qof bay haayeen. Habee bay sheegaya ha arkaan. Makhluuqa Ilaahay. Jaamici Hargeysa buuxa. Macadabaddaa lagu tukanayay. Macaa bannaankaasaa markii guduhu qaadi waaye lagu tukanayay. Hoolkaasi wuxuu qaadaa 1000 qof oo buuraa haddaanay weliba xadheerayn. Haa, 1000 qof buu qaadaa, maasha Allah. Kun iyo ergada joogtay Garxajis 1500 oo qof bay gaadhaysaa, oo aqoonyahan, madax dhaqameed, salaadiin, culumo, dhalinyaro, haween intaba ku eg. Dadka deegaanka ay u shaqaynaya Allaha barakeeyey, iyaguna waxay gaadhayaan 500 oo qof. Waa maalintii toddobaad weeye. Waa maalintii sideedaad, jimce jimce, waa maalintii sideedaad weeye. Haa, insha Allahu galabta ayuu shirku noo soo xidhmayaa. Maantana wafuuddii ka soo qayb gelaysay ee beelaha Somaliland ayaa jidka ku soo jirta. Beritoolo shirku noo gabagaboobaya isagoo khayr qaba. Saasuu noqonaya.